Bismillah guys, soo dhawaada. Maanta waxaan sharaxaynaa cashir aad u muhiim ah, PD array matrix. Run ahaantii cashirkan waa cashir u baahan in waqti badan la geliyo si aad u fahamtid, waayo waa cashir really ku siinaya haddii aad fahamtid jihada marketka u socdo. Sidoo kale marka u baahan tahay inaad analyze gareysid daily bias, waxaa u baahan tahay inaad fahamsan tahay waxa la dhaho PD array matrix ama premium. PDR waxa laga soo gaabiyey waa premium iyo discount. Sidoo kale conceptkan waxaa iskale ICT, waa conceptyada really ugu fiican oo la barto. Run ahaantii kuma dhahayo halkan video ayaa ku bar doontaa, laakiin waxaan isku dayaynaa in aan ii sheeg iisoo gudbiyo waxyaabaha ugu fiican iyo ii sheeg inaan fududeeyo. Run ahaantii waxay ugu qaadatay waqtiyo fara badan, sanado, inaan conceptkan ku barto. Marka aan isla sharaxno, aan fududeyno. Sidoo kale PD array matrix shantan keliya maahan oo halkan kusoo qornay. Sidoo kale laba kala jirto oo ah rejection block iyo mitigation block, laakiin maanta shantan aan isku dayana inaan sharaxno. So marka conceptiga muhiimaddu waxay tahay marka hore inaad fahamtid premium discount wax laga wado. Premium waxaa laga wadaa marketka markuu tusaale ahaan aan example idiin siiyo, haddii tusaale ahaan marketka leg tusaale ahaan saan ay tahay, marketka higher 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 low oo sameysto, tusaale ahaan, for example, areadan waxay isku noqonaysaa hal areadan waxay isku noqonaysaa hal leg isku noqonaysaa. So marka lugtan waxaa u baahan tahay inaad fahamtid marketka ma oversell miya mase overbuy, ama haddaa dhahdid tusaale ahaan marketka ma raqiis miya mase waa qaali. Inta badan haddii marka tusaale ahaan, for example, haddii tusaale ahaan aan qaadano Fibonacci-ga, aan halkaa saarno, meeshan waa maxay? Waa 50% kana geedka madowga. So marka 50%-gaas markaad joogtid, Fibonacci-ga naga delete garee. Marka 50%-gan wixii ka sarreeyo waa qaali, wixii ka hooseeyana waa discount, tusaale ahaan waa raqiista. So marka waxaa u baahan tahay adiga in aadan marketka iyo halkan jooga aadan iibsanin. So waxaa u baahan tahay marketka inuu down halkan imaado, discount imaado, then discountkan aad ka iibsatid. So marka discountkan marka la joogo, waxaa u baahan tahay inaad fahamsan tahay PD array matrix marketka u baahan inuu support gareeyo. Then kadibna halkan marka la gaaro PD array matrix, sidoo kale halkan asigana ku yaalla u baahan tahay inaad kaga baxdid. So marka halkan marka la joogo, waxaa u baahan tahay oo qaali oo expensive yahay inaad marketka sell gareysid. Markuu halkan joogona aad marka conceptigan tusaale ahaan haddii tusaale aan soo qaato, inta badan ganacsatadoo kale maxay isticmaalaan? Tusaale ahaan ganacsatada marka shidaalka gadayo kale waxay sameeyaan, markuu marketka qaali yahay oo shidaalka qaali yahay way iibiyaan. Markuu raqiis noqdo shidaalka, wadamada raqiiska oo ka yahay, ayay waxay sameeyaan ay kasoo iibsadaan. So marka sababtu maxay tahay? Marka markuu wax raqiis yihiin halkaana ka iibinaysaa, markuu expensive qaali noqdona waa iska iibinaysaa. Same thing. Marka waa wax aad u fudud, concept aad u fudud waaye. So marka waxaa u baahan tahay inaad baratid wax loola jeedo old low, old high, sidoo kale bullish breaker, fair value gap, liquidity void, bullish order blocks. Sidoo kale markii yani discount la joogona waxaa u baahan tahay old low, old high, sidoo kale breaker, bearish breaker, fair value gap, liquidity void iyo bearish order blocks. So marka halka ugu horeeya tusaalahaan, example tusaalahaan ka qaadano old high mise old lowga. Waa aad u fudud yahay old high, old low. Waa tusaalahaan marketka saan noo sameeyey. Halkan waa maxay? Halkan maxay noqonaysaa? Waa old highs. Sidoo kale waa maxay? Waa old high. Kana waa maxay? Waa old low. Areadan waa low, sidoo kale halkan waa low. So marka halkan marka la joogo marketka, markii Fibonacci-gaaga aad lugtan ku samaysatid 50% wixii ka sarreeyo, markii areadan old highga liquidity laga qaato ama halkan laga qaato, waxaa u baahan tahay inaad iska iibisal garaysid, ma buy garaynaysid. Sidoo kale markii halkan down la imaado, discount la imaado, waxaa u baahan tahay markii old high mise old low laga qaato, liquidity laga qaato, inaad buy garaysid. Marka conceptiga waa inta old high, old low wax loola jeedo. Ama marka qaarna waxaa u baahan tahay inaad tusaale ahaan target garaysid oo targetkaaga yani kaga bixiysid aad ka dhigatid qaab noocaasa loogu talagalay. So marka examplekiisa iyadoo marketka chartka caadiga waa isla fiirinaynaa. Sidoo kale bullish breaker. Bullish breaker maxaa loola jeedaa? Bullish breaker waxaa loola jeeda wax kale maahan, tusaale ahaan marketka higher higher, higher low, higher higher, then marketka hoos u soo jabsaday. Then marketkan markii hore wuxuu ahaa buy ahaa, sidoo kale hadda hoos u soo jabsaday. So marka areadan hoose oo marketka la jabsaday, marka horena liquidity meesha laga qaatay ayaa waxaa loo yaqaanaa breaker. So marka candleka ugu hooseeyo oo areadan ah ama candleska ugu hooseeyo oo areadan ah, waxaa u baahanaa marketka markii uu tusaale ahaan hadhowto soo laabto in breakerkan uu celiyo, then si marketka jihada uu socday toos loogu diro. So marka Areadan ayaa waxaa loo yaqaanaa breaker. Marka candleka tusaale ahaan marketka higher high, higher low, higher high oo samaystay, meeshan liquidity ka qaatay, then fake breakout meeshan markuu ka dhacay oo liquidity laga qaato oo soo jabsay marketka, areadan la jabsaday waa maxay? Candleka ugu hooseeya oo bullishka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa, amase greenka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa breaker. Isla fahna umaleyna breaker asigana wuxuu yahay. Iyadoo examplena marketka caadiga waa ka fiirinaynaa. Soo markaa mar dul marno. Sidoo kale fair value gap. Fair value gap isigana waa imbalanceska marketka samaysto. Hadduu tusaale ahaan marketka, so marka areadan candlekan meesha yani oo ka furmay lowgiisa iyo candlekan highgiisa inta u dhexeeyo, hadduusan marketka soo laabanin, uusan imbalanceskan yani support ku sameyninin, areadan waa maxaa loo yaqaanaa? Fair value gap. So marka saddexdan candle samaysmayo oo biaska ah, amase ha noqdo bearish amase bullish ha noqdo, whatever, laakiin candlekan highgiisa iyo candlekan lowgiisa inta u dhexeyso uusan marketka yani rebalance uusan sameynin ayaa waxaa loo yaqaanaa fair value gap. So marka iyadoo example oo marketka caadiga ah waan isla arkaynaa. So marka halka waxaan u baahanahay marka hore inaad fikir ka haysatid si hadhowta markaa tagno aad yani hore kaga fahmi karaysid. So marka waxaan u baahanahay, waxaan isla fahnay fair value gap. Sidoo kale liquidity voidka. Liquidity voidka wax kale maahan, waa fair value gapka, laakiin yani spacekiisu aada u weyn yahay. Order blocks waa asasan, waa wax aada u fudud, waa candleska markay samaysmaan. For example, markaa nooga dhig. Okay, so marka candlekan oo bearishka ah, hadduu marketka highgan la jabsaday, areadan waxaa loo yaqaanaa order blocks. Last candle oo bearishka ah markaad marketka yani kor loo jabsado oo buy noqdo ayaa waxaa loo yaqaanaa order block. So marka marketka haddii uusan sidan usoo laabto, waxaan u baahana meeshan inay noo support garayso si marketka kor loo aado, soo ma? Iyadana waa sidaa, waa order block. Marka order block sometimes kuma xirno hal candle inuu yahay. Haddii laba candleka rangega ay samaysmaan, waa isla fiirin asigana. So marka ICT conceptska waxyaabaha dadka qaar ay ku qaldaan waxaa kamid ah inay isticmaalaan last candle keliya ma ahan. Marka waa isla fiirinayna asigana. Sidoo kale sidaan halkan u sharxa old high, old low, bullish breakerka, ayaga dhan waa bilcagsigood iyagana. Old low, bearish breaker waa in ayaga bilcagsiga, iyadoo bullish sharaxnay, iyadoo bearish. So marka halka hadda isla qaadano example toos ah oo marketka ah si waqti badan uusan nooga qaadanin. Waxaan u baahnaa videoga inaan waqti yar kusoo koobo. So marka naga delete garay inta soo aadsiin. So marka number one waxaan u baahannahay inaan sharaxno waxaa loola jeedo old high, old low. Sidoo kale sida waqti noogu dhumin, annotationkan hore usoo sameeyey wax kale maahan, waa annotation halkan ku sameeyey, halkan ku keedsan karaysaa. So marka markii halkan aan imaano, area maxay tahay? Maxay noo noqonaysaa? Sorry, this is old high sidaan isla ognahay, and this is old low. So market markii halkan aad yani tusaale ahaan ka qabatid ilaa halkan aad geysid, waa maxay? Waa rangega hadda aan haysano. Sidoo kale areadan kala barkeeda maxay noo noqonaysaa? Wixii ka sareeya waa premium, wixii kala barkaa kasoo hooseeyana waa discount, soo ma? So for example, halkaan noo qaad marketka, xagga noo gee, kana inta noo gee, kala barkaa, for example, kala barkaa noo xisaabi, kana naga delete garee. So marka marketka markii uu qaybtan kore joogo, waxaan u baahanahay inaan soo sell gareyno. Markuu qaybtan hoose joogno, waxaan u baahanahay inaan buy gareyno. Conceptiga premium discount waa intaa. So marka old high halkan ku haysana, halkan waxaan ku haysanaa old low. Sidoo kale old high liquidity laga qaatay, then marketka hoos soo jabsaday. So marka waxaan isla fahanay old high wuxuu yahay. Sidoo kale breaker waa maxay? Aan isla garano marka breaker. Then breaker is this last candle-kan oo marketka markii jihadan kor liquidity laga qaato lasoo jabsaday, waxaa loo yaqaanaa bearish breaker. Maxaa waaye candle-kan? Waa bearish breaker. Sababta ku noqdo maxay tahay? Marketka sida caadiga isla ognahay higher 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 low uu sameynayay, lowgan uu imaaday, marketka kor oo aada, liquidity meesha laga qaatay, old highgan liquidity laga qaatay. Then marketka markuu saa usoo jabsado, candle-kan bearishka ah waxaa loo yaqaanaa breaker. So waxaa u baahanahay marketka inuu celiyo. Sida isla ognahay, si marketka one time soo imaaday, rejection ku dhacay. Sidoo kale oo imaaday, rejection ku dhacay. Another third, markii saddexaad oo imaaday, rejection ayaa kusii dhacay. So marka wax celinayo candleka wax kale maahan, waa bearish breakerka halkan naga sii ayaa celinaya. So marka waxaan u malinayaa examplekan breakerkan aan isla fahmnay. Sidoo kale iyadoo bullish ay tahay oo marketka haddii areadan la imaado la celin karna, waa kana, waa here. This candle rangegan hoos soo aaday, meeshan liquidity laga qaatay, in market kor oo soo jabsaday. Here waa maxay? Last candle-kan waa bullish breaker. Hadduu market halkan soo imaado, waxaa laga yaabaa in la celiyo oo kor loo celiyo. So waxaan malaynaa inaan isla fahnay breaker. So ma waxaan u baahnaa marka inaan isla fahno fair value gap. Fair value gap wax kale maahan. In this area, see, market going up, displacement lower la imaaday, liquidity meesha laga qaatay, marka structure break. Meeshan waxaa kaaga cad candlekan iyo candlekan, saddexdan candle samaysmay. Areada waa maxay? Waa area weli aan la taabanin oo hal candle oo bearish ah hoos soo baxay. So marka areas waxaa loo yaqaanaa fair value gap. Here candlekan korkiisa iyo candlekan hoostiisa, meeshan candlekan halkan ka furmay, highergiis high oo tagay, intuu ku xirmay. Sidoo kale candlekan halkan ka furmay, halkan, sorry, candlekan areadan ka furmay, goes up, areadan ka furmay, goes up, hoos u imaaday. Candlekan u dhexeeya marka inta u dhexeysa bodygaas labadan wick korkooda waxaa loo yaqaanaa fair value gap. See, market is going up, then entry halkan ahayd intaa kaga baxaysaa equal lowiska waa maxay? Yeah. So marka hadda maxaa isla fahnay fair value gap waxa laga wado. So marka what is liquidity void? Liquidity void wax kale maahan. You see, fair value gapkii oo weyn keliya oo yacni spacekiisa aad u weyn yahay waxaa loo yaqaanaa liquidity void. So marka liquidity void kan marketka dii halkan areadan kala soo jabsado, waxaan rajeynaynaa in areadan laga celiyo, soo ma? Ama hadduu hoos u jabsadana in waxa lagu sameeyo support lagu sameeyo, resistance lagu sameeyo. So marka this is waxaa loo yaqaanaa fair value gap. Waxaa u baahan marka marketka inuu down imaado, areadan weli aan marketka la taabanin, in hoos oo u imaado oo wax ka dhacdo, sell side soo dhacdo. So waxaan malaynaa inaan isla fahnay sidoo kale fair value gap waxa laga wado. So marka waxaan u baahan hadda inaan fahno order blocks. What is order block? You see, order block is this area. So marka dadka qaar waxaan malaynaa isku qaldi doonaan bearish breaker iyo order block. Order block iyo breakerka wax shaqo iskuma lahan. Areadan last candle, candlekan ayaa waxaa loo yaqaanaa order block. Sidoo kale muhiimaddu candlekan keliya maahan, hadda waa laba candle. Markii hadda H4 aan joognaa, waa laba candle. Daily markaa tagan hal candle ay isku noqonayaan. So markaa sidaas darteed candlekan korkiisa ilaa iyo 50%, 50% waxaa loo yaqaanaa candlekan korkiisa ilaa candlekan hoostiisa kala barkiisa ilaa iyo openingkiisa ayaa sensitive ah. Halkan markuu kan marketka gaaro, intaa kasii sareeyo, marketka uma baahan break, yani order blockan inuu celinayo loo baahno. So marka mean little mean kala barka oo yani ii sheegeen labadan candle, Fibonacci halkan saaranaysa, halkan kala barkooda openingka ilaa iyo areadan ayo order blocka sensitivitygiisa inta badan shaqeeya. So marka markuu areadan gaaro, wixii ka sareeya order blockaas yani uma sii qaadanaya, soo ma isla fahmay? So marka what's another order block? You see here, maadaama candlekan uu another one here, it's order block. We can call here it's another order block. You see, come here, what is this? This is order block. So marka sensitivity-ga ku sheegaya waa kana area halkaan ka qabanaysa ilaa halkaas saaree. Halkaa markaa saartid, noo soo qaad kala barka candlekaas ilaa iyo openingkiisa, intaas ayaa waxay tahay sensitivity. C rejection, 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 the market goes come down, and then another third one rejection, and then liquidity hoos ayaa lasoo qaatay. So marka waxaan umalaynaa inaan isla fahanay this PD array metrics. So marka hadda waxaan sharxnay iyadoo inta badan bullish ah, sidoo kale bilcagsi marka u baahan tahay inaad bearish qaadatidna waa intaa. So marka video next inoogu xigo waxaan samayn doonaa annagoo sameynayno daily bias iyo top down analysis si example fara badan aan u helno. Waa mahadsantihiin guys, soo dhawaada.